Horta aniga dareenkayga kuhoyashada jiidda culays iguma hayso, waana ku faraxsanahay inaan ciidanka wax la qabo.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa igula sugan wasiir dowlaha tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi. Mudane wasiir, soo dhawow. Halkan waxaa khawaarijta looga furay furin cusub, waxaana looga dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sida uu ku socda abaabulkan, faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka guud ahaan, waa idiin mahad celinaa sida aad u soo tabidaan xaqiiqda iyo sida aad furmaha u joogtaan. Dabcan mujaahidiin dhab aad noqoteen, marka waa ciidankii aad dariiskii la qaadateen, waa ku mahadsantihiin inaad dhib iyo dheefba wax ka qabtaan. Intaa kadib, dabcan deegaankan aan joogno ee Waradhuumale wuxuu xigaa deegaanadan Warxoolo iyo Wabxa uu xigaa uu dhow yahay, iyo dabcan Maxaas waa xore, Wabxa iyo hadda imkeygu wuxuu yahay iyo eriyadaas iyo ceelal yaryar oo ku hareereysan. Dagaalaa socday, dagaalkana waad ogtahay wuu wejiyo badan yahay, waana taatiig dagaalku, hadba meel unbaa maaragtay loo arkaa inay muhiim tahay. Dabcan deegaankan waxaan u aragnay inuu muhiim yahay, inuu istaraatiiji yahay. Meeshaana waxaa ka furmi doona, sida adiga aad sheegtay, oo furno cusub insha Allahu tacaala oo cadowga laga jebin doono insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo.
Isbahaysi ayaa Dhuusmareeb ayaa la isugu tegey, tashi ayaa madaxweynihii qaranka loogu tegey, isbahaysi ayaa halkan looga dhawaaqay galabta. Dabcan waa arrin lagu soo karkariyey Dhuusmareeb. Sidee sidii la rabay muu qabsooma isbahaysiga?
Yes, ha, sidii la rabo u qabsoomay isbahaysiga. Dabcan wuxuu ahaa iskaashi beelaha dhexdooda. Waxaa la socotaa markii hore beelaha si individual ama gaargaara maaragtay reerreeray u howlgeli jireen. Reerreerkaas iyo taladaas aan midaysnayna culays badana ka jiri jiray. Marka hadda waxaan midaynay beelihii awooddoodii iyo aragtidoodii aan hadda midaynay si ay ugu ekaadaan un xoogaa nidaama. Kulamaa nidaam loo ekaadana, kulamaa guushu ay soo dhawaato insha Allahu tacaala. Marka sidaas waa loo qorsheeyey, haddana sidii loogu talagalo u dhacay.
Waay, ciidamada deegaanka la abaabulay, ciidamada qaranka halkan la keenay, furintii jiiddii ugu dambeysay ayaa la joogaa. Maalmaha soo socda rajadu maxay tahay?
Rajadu waxay tahay dee in bishaaraad fara badan iyo guulo ay soo gaaraan ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda guud ahaan, ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankana ay goobo muhiima ay maaragtay gaari doonaan, cadowgana la naafayn doono haddii la yiraahdo insha Allah.
Halkan oo ah koonfurta ama waqooyiga gobolka Hiiraan ilaa koonfurta gobolka Mudug, jiido cusub ayaa khawaarijta uga furan. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa socday abaabul culus oo xoog leh. Marka ma waxaa jira, ma midaysan yihiin jiidahaas khawaarijta laga wajahayo?
Haa, waa midaysan yihiin. Dabcan ma jirto cid iska qorshe iyada u gaara iyo amar la'aan ku socota. Waxaa jira isku xir guud, saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwana inta badan howlahaas u xil saaran, ayagaana si guud isugu xira. Hadday tahay ciidamo deegaan, ciidamo walbo deegaan waxay leeyihiin saraakiil, saraakiishaas ka amar qaadato oo hogaamisa. Dabcan taliskoodayna gadaal u galaan. Marka waxaan midaysnayna ma jiraan.
Waaya, mas-uuliyiinta markii furinta la yimaado waxaa lagu yaqaana inay dib u laabtaan. Maanta Gurceel ood ka imaateen ma dhowa oo 90 kilomitir ayuu jiraa. Waxay u eg tahay caawa inaad jiidda ku hoyo doontaan. Bal ka waran caawa dareenkaaga?
Horta aniga dareenkayga kuhoyashada jiidda culays iguma hayso, waana ku faraxsanahay inaan ciidanka wax la qabo. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegay iyo idinkaba, dadka mas'uuliyiinta ahu qofka caadiga waa ka duwan yihiin. Marka qofka caadiga ee qoriga wata waxaa lagula xisaabtamaa, askariga caadiga waxaa lagula xisaabtamaa qoriga loo dhiibay iyo risaasta iyo meesha laga siiyey maaragtay difaaca ama weerarka, taargetkaas inuu hubiyo, mas'uuliyaddiis waa intaas. Laakiin qofka mas'uulka ee wax abaabula waxaa looga baahan yahay mas'uuliyad intaas ka ballaaran. Sidaa awgeed maalin furuntaanan joogaynaa, maalin waxaa laga yaabaa inaan ka tagno furun kala tagno, maalin waxaa laga yaabaa inaan furun cusub furno. Marka markaan u aragno hadba hawsha aan u aragno, waxaa jira wax la yidhaha priorities ama ahamiyad muhiimeed, siday u kala horeyso aa loo kala hormariyaa. Marka haddaan u aragno in ahamiyadda koowaad ay tahay inaan ciidankan la joognana, waa lasii joogi doonaa. Haddaan u arko ama aan u aragno inay tahay inaan aaga kale sidaan oo kale aan usoo abaabulno ama aan usoo buuxinana, ayagaan aadi doonaa. Marka wax culays kuma qabno, ummadduna inay saas u fahamtaan rabnaa insha Allah.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Maxamed Cabdulaahi ayuu ahaa oo ku sugan furinta xigta ee deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan. Wasiir, aad umahadsan tahay, halkan guuleystaan ku rajeynaa.